Garowe iyo Laascaanood ma kala go'i karaan. Garowe iyo Taleex ma kala go'i karaan. Qardho iyo Dhahar ma kala go'i karaan. Boosaaso iyo Laasqoray ma kala go'i karaan.
Waayahay, kulanti waxaan daawadayaal iyo dhegaystayaal halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan ku falanqaynayno xaaladda guud ee gobolka Sanaag iyo guud ahaan gobolada Sool iyo Sanaagba. Waxaana la falanqeynayaa aqoon-yahan ka faalooda arrimaha siyaasadda, waa Professor Maxamuud Cali Geeldoon. Wuxuu ku sugan yahay dalka Maraykanka. Khadka ayaan ku tiigsaday aaladda Zoomka. Soo dhawow Geeldoon. Marka ugu horeysa, dad badan xaaladda gobolka Sanaag marka la dhaho siyaabo kala duwan bay uga hadlayaan. Si guud xogta aad ka hayso iyo marxaladda hadda jirta dhanka siyaasadda weliba iyo caqabadaha ay ku keentay dhankii horumarka intaba, maadaama siyaasadda iyo horumarku ay inta badan xiriir leeyihiin, maxaad nala wadaagi kartaa?
Khadarow, horta aad baad u mahadsan tahay. Dadyowga ina dhegaysanaya ama ina daawanayana waan soo wada dhoweynayaa dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh baan leeyahay. Hadda xaaladda taagani waxa weeye doorashadii ka dhacday. Su-aasha tani waa su'aal dheer, su-aashaadii weydiisay oo dhinacyo fara badan leh. Xaaladda hadda taaganise waa doorashadii maalintii dhaweyto la yiri waxay ka dhacday Somaliland iyo waxyaalihii ka dhashay. Dadka codeeyey oo Somaliland taageersan oo dhulkay joogaan dhab iyo laab si kal iyo laaba u taageersan Somaliland oo codeeyey waa ammaan bay mudan yihiin. Dadka diiday inay codeeyaan oo qaadacay codayntaasuna iyaguna ammaan bay mudan yihiin. Dadka Soomaaliyeedna waa inay sidaa u wada arkaan. Haddaba meesha waxaa dhacday, anigu sidaan u arko, waxyaalo dahsoonaa oo dadka qaarkood ka dahsoonaa, dadka xogogaalka kama dahsoonayn. Arrimo aad u muhiima ayaa soo shaacbaxay, waana runtii muhiim inay soo shaacbaxaan oo dadku ay wada arkaan. Waxaa muuqatay beel dhan oo Sanaag degta, dhulal kaleetona wax ka degta, in ay qaadacday oo dad aad u yar oo jooga dhul ay ciidamada Somaliland jooga maaha intii kaleeto ay qaadaceen, inaanay cidna u dirsan golaha wakiilada oo aanay cidna ku yeelan. Beeshaasina waa beel degta gobol muhiima oo Somaliland la'aantood aanay u suurtogelayn inay waddanka kala gooyaan, sababtoo ah xuduudda ay rabaan inay Soomaaliya ku kala gooyaan oo ah xuduuddii ay Ingiriis iyo Talyaani kala dhigteen badideed waxay martaa beeshaa qaadacday doorashada ama magaranaysaa codayntaa qaadacday. Maxay marka muhiim u tahay? Waxay muhiim u tahay, dad badan baa runtii dheeldheel isaga arki jiray marka dadku yidhaahdaan war annagu ma taageersanin in waddanku kala go'o, ma taageersanin. Haddase way soo shaacbaxday markii cidna loo soo dirsan waayey golaha wakiilada, waana arrin aad iyo aad muhiim u ah. Marka arrinta tani runtii waxay soo kufisay oo maanta ina wada tusaysaa arrimo meesha waddanka ka taagnaa guud ahaan ayay runtii muftaax u tahay oo si fiican inoogu bayaaminaysaa. Somaliland inkastoo ay aad iyo aad ugu faanto inay muddo intaasoo sannadooda ay nabad dadkeeda iyo intay ka talayso ku dhaqaysay, xaqiiqadu waxay tahay waxay ku taagan tahay wadda colaadeed. Sababtoo ah lama eego waxa maanta taagan oo keliya. Soomaalidu waxay u badan yihiin dad indha ku garaadlayaala oo waxa markaa u muuqda oo keliya ku tashada, laakiinse waxa ka iman karaa iyo mustaqbalku wuxuu keeni karo iyo halka loo socdo aan marnaba si fiican u dhugan. Somaliland waxay rabtaa waddanka inay kala goyso. Kala goyntaasu siday ku imanaysaa? Waxa weeyaan dad aan raalli ka ahayn oo bariga intii Ingiriisku xukumi jiray oo dhan deggan inay ku duldurduriso, dabadeedna ay xuduudda gaadho oo xoog ku qabsato. Sidee bay marka ugu suurtagelaysaa? Waa su'aal weyn oo muhiima. Horta taa in si fiican loogu daymo lahaado ama loo ogaado, loogu dhog lahaado ayaa muhiima. In doora ama sannado badan ayay dadka degaanadaasu qaylinayeen oo ay lahaadeen war annagu ma rabno in waddanku kala go'o, annagu ma rabno inaannu maamulka Somaliland hoos nimaadno, kamana midihin, dowladda Soomaaliyeed baanu ka mid nahay, in toosna loola macaamilo ayaanu doonaynaa. Dheg looma jalaqsiin, dheg looma jalaqsiin. Dowladda federaalka runtii waa laga quustay. Haddii ay tahay marka la leeyahay waa la wada hadlayaa oo Somaliland iyo Soomaaliya ayaa wada hadlaya, iyo haddii ay tahay gobolladaas ama degaanadaas aan laga taageersanayn Somaliland oo ka tirsan intii Ingiriisku xukumi jiray sidii ay toos ugula dhaqmi lahaa, haddii mid ay tahayba waa laga waayey wax allaale iyo wax magaranaysaa togan oo ay dadkaa kula dhaqmayaan oo ay dadkaas xuquuqda ay leeyihiin ay ku ajiibayaan.
Marnaba horta kama ay muuqan. Waxaana caddaatay runtii in siyaasiyiinta waaweyn oo Soomaaliyeed, weliba khaasatan intii ama madaxda waddanka madax ka noqotay ama hadda rabta inay madax noqoto, waxaa kala muhiimsan waddanka mudnimadiisa. Runtuu sida ay u muuqataa iminka sidaa weeye aan soo wado. Waxaa kala muhiimsan waddanka midnimadiisa, waxaa kala muhiimsan beelaha diidan inuu waddanku kala go'o oo dhulkooda ay degaankooda ay xuduuddii Ingiriis iyo Talyaani kala dhigteen degan. Waxaa kala muhiimsan codadka ay baarlamaanka ka helayaan ayaa kala muhiimsan. Taasaa caddaatay oo aan shaki lahayn. Waxaa iyaduna caddaatay aqoon-yahan badan oo Soomaaliyeed baa marar fara badan oo qaarkood runtii dadaana aad u ixtiraamo ah ayaa waxay ka hadlaan arrimaha kan waqooyiga ama Somaliland, marnaba si fiican ugama hadlaan, ama xoogagaal baanay ahayn ama dan baanay ka lahayn. Dan baanay waa maxay waxyaalaha aanay danta ka lahayn? Waxaad mooddaa inaanay dan ka lahayn dadka diidan waddanku inuu kala go'o oo xoog lagu muquuniyo. Waxaad mooddaa inaanay dan ka lahayn dalka midnimadiisa. Ammaan iyo bogaadin ayay kala duldhaceen doorashadii hal qof iyo hal cod oo la yidhi Somaliland bay ka dhacday. Waxaan u diidanahay maaha, hase yeeshee maxaa u diiday inay dadka kaleetona danahooda waxa dhibaya waxay jecel yihiin iyagana ay u dhug lahaadaan, weliba khaasatan markay noqoto saamayska ay arrimahaas ku leeyihiin midnimada Soomaaliyeed. Maxaa soo hadhay marka? Haddii aqoon-yahankii Soomaaliyeed weliba dhinaca koonfurta ay sidaa u badan yihiin, haddii dowladdii federaalku ay sidaa ay codadka baarlamaanka ay ka helayaan dadka madax raba inay Soomaaliya madax ka noqdaan, codadka baarlamaanka ay ka helayaan oo kutladda Somaliland ka soo jeeda oo taageersan maamulka Somaliland codadkoodu ay kala qiimo badan yihiin qaanuunka waddanka si oo dhigaya inuu Soomaaliya hal dal tahay, iyo dadka la rabo in dhabarkooda mindada waddanka lagu kala goynaya ay dhabarkooda saaran tahay aan dheg u jalaq siinayn. Haddii intaa laga laayahay federaalkii, Somalilandna laga la'yahay in dadka intay isu keento la yidhahdo war maxaa annaga waxaasaana dhibaya, dhibtaasaana soo gaadhay, taliskii militariga ahaa dhibtaasuu na soo gaadhsiiyey, idinka maxaa idin dhibaya, dabadeedna la isdhegaysto. Somalilandna taa laga la'yahay. Marka midhkanaan odhanayaa imaqla, midhkaan odhanayaa wuxuu yahay kala goynta waddanku, xuduuddatan Ingiriis iyo Talyaani ay kala dhigteen taariikh bay leedahay, wax iska yimi maaha. Xuduudda tani say ku timi, waxay ku timi dhiig fara badan oo daatay, waxay ku timi burburin fara badan oo loo geystay dadkii dhulka deganaa. Sidaad og tihiin, Daraawiishi markay kacday muddo ay dagaalamaysay, diyaarada lagu burburiyey, beeshii lafdhabarta u ahayd Daraawiish waa la baabi'iyey, dad yar baa ka hadhay, xoola wax yar baa ku hadhay. Saldanadihii dhisnaa iyo boqortooyooyinkii, boqortooyadii Boqor Cismaan, saldanadii uu Maxamuud Cali Shire Ilaaha u naxariistay suldaanka u ahaa, waa la baabi'iyey, labadoodiiba waa la qabtay. Boqor Cismaan Xamar baa la geeyey, Maxamuud Cali Shire waxaa la geeyey, Suldaan Maxamuud Cali Shire rabbi ha u naxariistay, labadoodaba rabbi ha u naxariistay, waxaa la geeyey Seychelles baa la geeyey, sanado badan baa lagu hayay. Wuxuu soo noqday dalku kii uu ogaa isagoo aan ahayn, ciidamadiisii la baabi'iyey, maamul Ingiriis meesha laga sameeyey. Markii intaasu dhacday, burburka intaa la egay markuu yimi oo dadkii ku habsaday, ayaa xuduudda tan la sameeyey. Horta marka hore xuduuddu taariikhda ay leedahay taa weeye, burbur iyo dhiig fara badan oo daatay weeye. Ma aha mid dadka degaanka labada dhinacba, ma aha dhinac keliya, labada dhinac. Dad badan baa waxay moodaan dadka dhinacii Ingiriisku xukumi jiray oo keliya xuduudda ka degani inay kala go' uu dhib ku yahay. Labada dhinacba dhib buu ku yahay. Marka horta taariikhdaasay leedahay. Maanta dadka kani waa dad isku dana, labada dhinacba dadka ka degan xuduuddaasi waa dad isku dana, waa dadaan la kala goyn karin. Garowe iyo Laascaanood ma kala go'i karaan, Garowe iyo Taleex ma kala go'i karaan, Qardho iyo Dhahar ma kala go'i karaan, Boosaaso iyo Laasqoray ma kala go'i karaan. Qalcadaha dhaadheer ee taariikhiga ah ee Baargaal iyo qalcadaha dhaadheer ee taariikhiga ah ee Laasqoray ma kala go'i karaan. Intaasoo dhammi ma kala go'i karaan. Dayib, intaasoo dhan anoo israacsaday, haddana waxaan leeyahay waa dadka Somaliland taageersan oo lafdhabarta u ah oo raba oo dhibtu ka soo gaadhay taliskii militariga, waraynu wada hadallo, maxaa idin dhiba, waa idin garaabaynaa wixii Dhib idinku dhacay, idinkuna wixii dhib nagu yimi iyo waxa kala go'u dhib nagu keeni karo noo garaaba. Xaggee wax isla dhignaa? Diyaar baa taa loo yahay, laakiinse waa idin muquuninaynaa, xuduuddii baanu xoog ku tegaynaa, dhabarkiinaanu ku durdurinaynaa, waxaanu idin weydiinaynaa ma jirto. Ma suurtagelayso, ma suurtagelayso. Xuduudda tan dad badan oo ka hadlaa weligood ma arag. Waa xuduud aad u dheer, waa masaafo aad iyo aad u dheer. Qofka maabka arkay intii Ingiriisku xukumi jiray dhinaca galbeedka xuduudda ay Jabuuti kala leedahay way gaaban tahay. Xuduudda ay Talyaaniga iyo Ingiriisku kala dhigo aad bay halkaa uga baahdaa. British Somali Protectorate dhinaca bariga aad bay u baahdaa, u ballaarataa, xuduuddaasi aad bay u dheer tahay. Waa dhul adag, waa dhul soola leh, waa dhul Nugaal leh, waa dhul Karkaar leh, waa dhul dhagax leh, waa dhul dhir leh, waa dhul buura leh, waa dhir kura leh, waa dhul xeeb leh, waa dhul bad leh. Askar Gabilay ka timi ma qaban karto, ma hayn karto. Haysa soo lurinina. Wanaag baa inaga dhexeeya, wanaag baynu wax kasta ku dhammaysan karraa. Intaasaan dadka midnimada u halganka midnimada Soomaaliyeedna, haddii dowladda federaalka ahi ay saa noqotay oo codadka ay ka helayaan kutladda Somaliland ka soo jeeda oo baarlamaanku ay kala muhiimsan tahay midnimada dalka, ay kala muhiimsan tahay xuquuqda dadka dhabarkooda lagu soconayo si dalka loo kala gooyo, ay kala muhiimsan tahay, waxay dani badday dadka xadkaa la rabo in la soo nooleeyo labada dhinacba ka degan inay ishortaagaan. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Professor Geeldoon. Aan u laabano codayntii u dambeysay ee hadda. Waxaad sheegtay dadka gobolka Sanaag inay diideen inay codeeyaan oo Somaliland cid u dirsadaan. Tani sidee ku timid? Yaa libteeda leh?
Libteeda waxaa leh dadka diiday inay codeeyaan, sababtoo ah waxay og yihiin inay ku hoos naban tahay hadday codeeyaan. Maxaa dhacay? Aynu dib u yara noqonno. Somaliland in sanada ah dhul bay xoog ku qabsanaysa, hadba way durkaysa, hadba way durkaysa. Markay Tukaraq isa soo taagtay ayay Puntland iska hor yimaadeen oo isku dhaceen. Siyaasiyan waxay ku keentay dhaawac weyn. Waxaa la arkay dhulkii ay lahayd annagaa ka talina inaanay ka talin, in laga hor imanayo, in dhiig ku daadanayo. Marka waxay tiri siyaasaddii arrintii si kale ku daya, si kale oo ay adduunka u tusto dadkani inuu taageersan yahay. Doorashada tan hal qof iyo hal cod haddii la wada codayn lahaa oo ay dadku dad soo wada dirsan lahaayeen oo Laasqoray, Dhahar, Hadaaftimo, Badhan, Ceelaayo, Xingalool, Ceelbo, Buraan, Baraagaha Qol, intaasoo dhan laga wada codayn lahaa oo lasoo dirsan lahaa wakiilla lasoo dirsan lahaa, waxay odhan lahayd Somaliland waxay ku doodi lahayd, bal eega dadkii way codeeyeen. Maxay u codeeyeen? Dee dad codeeyey oo dad soo dirsaday lama odhan karo way diidan yihiin. Dabeedna waxaa u hawl yaraan lahayd inay xadka istaagto ayaa u hawl yaraan lahayd. Dadku taasay fahmeen, dadku taa ayay fahmeen. Marka libteeda waxaa leh dadka qaadicay doorashada, waana mid ay midnimada Somaliland Soomaaliyeed ku jirto. Dad baa u arkaya qabyaalad. War Soomaaliya waa qabaa'il. Qabiilku haddii dantii qabiilka iyo dantii midnimadu ay dowladnimada iyo midnimada Soomaaliyeed ay isu yimaadaan, maxaa ku jaban? Dadku xuquuq bay leeyihiin. Dadka beelaha dhulkaa degan oo aan rabin waddanku inuu kala go'o oo xuduuddu ay degaankooda marto, ma rabaan dalku inuu kala go'o, waana in la dhegaystaa. Haddaan la dhegaysanna iyaga iyo intay isku danta yihiin ayaa isku tashanaya.
Waa hagaag. Mustaqbalka deegaankaasi oo caqabado siyaasadeed iyo kuwo ammaanba ay wajahayaan xilligan, muddona kusoo jiray, muxuu ku dambayn karaa dadka haddii aad dowladdii federaalka ahaydna ka dayrisay? Puntland ma qaadan kartaa doorkii laga rabay, mase habka ay gobolka hadda u wajahayso see kuleeyahay?
Soomaali eeg, waxa weeye dhinaca wanaaggana waa in laga taliyaa. Wanaagga haddii la diidona waa in loo diyaar garoobaa wixii kaleetoo ka yimaada. Anugu midaan jeclahay baan kuu sheegaya. Anugu waxaan jeclahay dadka kan intii iminka hadda ay Somaliland ay sheegato oo aan ogolayn, wada ogolayn, qaar waa ogol yihiin, qaarna ma ogola, inay wada hadlaan, inay dib wada hadlaan oo wada hadal furmo, in laysu garaabo. Maxaa ku dhibaya idinka? Maxaa idin dhibaya? Annagana maxaana dhibaya? Xaggee isugu nimaadnaa? Maxaynu ku tushannaa? Waa in dadkeedii la helaa. Dadkeedii waa jiraan, laakiin maanta dadka mindida daabkeeda u haya Somaliland waa dad aad u mayal adag.
Maaha dad ogol in waxaa laga gorgortamo. Dadka ragga ay ka midka yihiin Muuse Biixi Cabdi, ay ka midka yihiin Nuux Taani, ay ka midka yihiin Faysal Cali Waraabe, dadka ay u hadlayaan ama maamulka ay u hadlayaan maaha dad lala geli karo, maaha dad hoggaamin kara ama dad isu keeni kara ama hoggaamin kara wada hadal dadka dhex mara. Way jiraan, anigu shakhsiyaad aan aad u qiimeeyo oo aan aad u ixtiraamo ayay leeyihiin Somaliland, laakiin maaha dad siyaasadda hormuud ah maanta. Mathalan waxaa ka mid a Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar, waxaa ka mid a Siciid Jaamac Xuseen Siciid Kuxmudi la yidhaahdo, waxaa ka mid a Rashiid Gadhweyne, waxaa ka mid a rag kaleeto badan, waxaa ka mid a Xuseen Warsame oo isagu Professor Xuseen Warsame oo isagu kala go'aan ogolayn, waxaa ka mid a Cabdi Ismaaciil Samatar, waxaa ka mid a rag iyaguna siyaasadda ku jira laakiinse runtii aad macquul ah, Cabdulqaadir Jirdaa ka mid ah, waxaa ka mid a Maxamed Cismaan Fadal, guddoomiyaha ururka Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Weli hadal laga dido oo xanaf leh oo laga boodo oo beelaha Soomaaliyeed qaarkood ay ka boodaan kolley anigu ma aan maqal. Waxaan qabaa isaga ruuxiisu inuu door ka ciyaari karo. Hase yeeshee dadka iminka muuqda oo aad mooddo inay Somaliland u hadlaan, weliba khaasatan madaxda oo ay ugu horeeyaan Muuse Biixi Cabdi iyo Nuux Taani, dad lasoo hor fadhiisan karo, lala fadhiisan karo maaha.
Waa hagaag. Waxaad soo hadal qaaday federaalka adigoo xusaya baarlamaanka codad laga helayo oo madaxda dowladda dhexe ay ka cabsadaan inay midnimada ka hadlaan. Xildhibaanada ka taga gobollada waqooyi ee gaar ahaana Hargeysa iyo Burco iyo galbeedka Sanaag, ma waxay u taagan yihiin ilaalinta danaha dowladda Hargeysa?
Waxay u taagan yihiin ilaalinta danaha Somaliland. Ha, qaarkood waxay sheegeen Somaliland inaan la kala qaybin karin. Ma ogola in Somaliland deegaanada aan laga taageersanayn kala go'a inay dowladda federaalku toos ula xidhiidho. Taas waxaad moodaa dowladdii federaalka ahayd gebigeediiba waa dabran tahayba. Waxaa dabray codadkaas ay ka raadinayaan baarlamaanka, codadka ay ka raadinayaan kutladda Somaliland ka socota ee baarlamaanka. Taasaa wax kastaba kala miisaan weynaatay. Khadarow, su'aashii markii dhowta aad i weydiisay waxaan ka booday ama aanan gaadhin dhinaca Puntland. Puntland siday imika wax u jiraan, waxay midnimada Soomaaliyeed iyo inaanu dalku kala go'in waxay ku soo ururtay Puntland iyo shacabka xuduuddii Ingiriis iyo Talyaani ay kala dhigteen dhinaca bariga iyo dhinaca galbeedka labadaba ka degan. Ma suurta geli karto inuu ciidan galbeed ka yimi, galbeed ilaa Gabiley ka yimi, inuu istaago Garowe qarkeeda, Qardho qarkeeda, inta kaleeto oo dhan, beelaha dhulkaa dega oo dhan intuu ku dul durduriyo, isdul taago Garowe, isdul taago Qardho, isdul taago Boosaaso, waddada xukumo, waddada halbowlaha u ah Puntland uu xukumo, gacanta ku dhigo. Sababtoo ninkii garanaya xadka iyo xadkii ay Ingiriis Talyaani kala dhigteen iyo waddada halbowlaha u ah Puntland intay isu jiraan wuu ogyahay. Xadkaasu wax macquula ma aha. Dagaal bay keenaysaa, colaad horley keenaysaa, dhiig badanoo daatay keenaysaa. Ma hayn karaan. Waa laga yaabaa Soomaalida waa naqaanaa, dhulku waa ballaaran yahay, inuu ciidan maalin intuu diso meel istaago, laakiin waxay hayn karaan maaha, u suurta geli mayso, wax caqli ku dhisan maaha. Jooga baa anigu waxaan leeyahay jooga dhulkiinaa jooga oo wada hadal fura.
Waa hagaag. Haddii aad tiri xildhibaanada ka yimaada waqooyi oo danaha Somaliland u taagan iskuna xiran sida aad sheegtay oo aan codadkoodu kala leexleexan, madaxweyne kastoo yimaadana cadaadis ku saara inuusan deegaanadaasi hoos u fiirin. Deegaanada kale sidoo kale hadday tahay Sanaag iyo Soolba, xildhibaano ilaa 14 gaadhaya ayaa ka taga. Doorkoodii me iyaga iyo isku xirnaantoodii?
100% xoogagaal miihi siday waxu jiraan, hase yeeshee waa laga badan yahay. Waxaa hubaala in laga badan yahay oo marka labada laysu miisaamo waxaa ka badan kutladda ku xidhan Somaliland. Laakiin sida intay tayadoodu tahay, siduu waxqabadkoodu yahay, wax badan kaama odhan karo. Kolley ma maqlo codkooda, wax badan ma maqlo.
Aamusnaan xaggooda aad jirtaa taa macnaheeda maadaama aadan codkooda
Waa laga yaabaa inay sidaa tahay. Kolley cararaan iyo firifircooni, cararnaanta iyo firifircoonida laga fili kari lahaa maanta kama muuqato.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Professor Geeldoon.
Adigaa mudan, adigu iyo dadka ina dhegaysanayaaba aad iyo aad ayay u salaaman yihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib u habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.